Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaa kaa codsanaya, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, daawade, wax ay kaa dhibaysa ma lahan, subscribe inoo saar. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga. Wixii aragti fikiraara qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 13 bisha May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani taagan? Israel waxa ay qiratay khasaarihii ugu badnaa ee ciidan ee saraakiil iyo askar ee looga dilay deegaanada koonfurta ee wadankaasi Lebnaan. Maxay yihiin 19-ka askari ee muddada halka maalina looga dilay ciidamada Israel gudaha magaalooyinka dhaca dhinaca ee koonfurta wadankaasi Lebnaan? Xisbullah maxay uga dhigan tahay qirashada Israel ee guuldaradan jabka ee xoogan ee kasoo gaaraya deegaanada koonfurta ee wadankaasi Lebnaan? Sidee ayaad u aragtaa barnaamijka? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ee muuqaalkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Adigana qaybtaas ayaa aragtidaada ay igula wadaagi doontaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu tegay dalka China. Muxuu yahay malafka dalkaas Iiraan ee uu doonayo saaxiibka ugu wanaagsan ama ugu weyn ay Iiraan ay leedahay uu kala soo hadli doono? Waanu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doonaa basaaskii ugu halisanaa ayay dowladda dalkaas Iiraan markii Trump uu tegay China ay iyaduna ay daldashay. Maxaa isku soo beegay Trump booqashadiisa China iyo sidoo kale Iiraan in ay ruuxaasi basaaska ahaa ay xilligan ay daldalaan? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaa. Wixii aragti fikir arara qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Israel ma filanaysay in ay qiran doonto in tiro badan oo ciidamadeedii in looga laayay koonfurta waddankaasi Lebnaan? Ciidankan militariga Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey khasaare xoogan ay ku soconaysay. Hadda si toos ayay ciidamada Israel ay u qirteen in khasaare xoogan uu kasoo gaaray dagaalka ah ay kula jiraan kooxda Xisbullah ay ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba sida ay warbaahintu wax ay uga qorayso iyo sidoo kale bayaanka ciidamada ay soo saareen ayaan kula wadaagi doonaa. Sideese ayaad u aragtaa in kooxda Xisbullah ay markaan ay la soo baxday taagtikooyin dagaal oo ku dhuf oo ka dhaqaaqa iyo sidoo kale mid ay si tartiib tartiiba ay ugu laynayso ciidamada Israel ee weli fooda gelin la tuulooyinka iyo meelaha ay ku adag yihiin kooxdan Xisbullah? Ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen in 18 sarkaal iyo askartoodii la dilay, sidoo kale 910 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii dib uu usoo cusboonaaday bishii March ee lasoo dhaafay dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada ee koonfurta dalkaasi Lebnaan ka dagaalanta ee kooxda Xisbullah. Ciidamada bayaankooda waxa ay ku yidhaahdeen 190 askari iyo askartoodii ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay keliya dhaawac uu soo gaaray. Maxaad u malayn kartaa, daawade, haddii 190 askari iyo saraakiishoodii 2 toddobaad uun keliya ay Xisbullah ay ku dhaawaceen? Dhimashadun waa ay ka badnaan doontaa intaasi, balse Israel waxaa lagu yaqaanaa in jabkeeda iyo sidoo kale qirashada waxaa ka geeriyooda in ay durbaba ay qariso amaba aysan soo bandhigin. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in 114 dhaawacoodii uu yahay kuwo lagu sifeeyey mid dhexe ah, halka 52 dhaawacoodii uu yahay kuwa khatar ah. Ciidamada Israel ma aysan faahfaahinin sida ay ula tacaamuleen ama ciidankaasi qaababka loo dilay, balse saraakiil la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaamayaan in weeraro loo adeegsaday duyuurado aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale weeraro RPG-ga gantaalka iyo sidoo gantaalada garabka laga rido iyo sidoo kale weeraro kale oo iyagu si toosa ay u wada galeen Xisbullah iyo sidoo kale Israelba, in halkaasi khasaaraha uga xoogan ciidamada Israel oo kasoo gaaray. Aragtiyaada qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa. Weli waxaynu falanqeynaynaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha dunida xilligan ugu waaweyn ee ka taagan caalamka. Waxaynu markaan u weecan doonaa dhinaca iyo wararkii ugu dambeeyey ee booqashada madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu tegay magaalada Beijing ee caasimada wadankaasi China. China waa saaxiibka ugu weyn ee ay leedahay dowladda wadankaasi Iiraan. Mid ka mid ah qadiyadaha uu Trump uu doonayo inuu kala soo hadlo, marka laga soo tago arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale xiriirka labada dal, waxaa qaybka ayaa la yidhi arrinta dalkaasi Iiraan. Waxa uu u tegay ayaa la yidhi dalka China in arrimaha dalkaasi Iiraan uu kala hadlo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta Arbaca waxa uu ka degay Magaalada Beijing, halkaasi uu kula kulmayo dhigiisa wadanka China Xi Jinping. Waxay malafyada ay ka wada hadli doonaan qayb ka, ayaa la yidhi, arrimaha wadankaasi Iiraan. Trump ayaa waxaa la socda wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, wasiirka difaaca Pete Hegseth iyo wakiilka arrimaha ganacsiga ugu qaabilsan Mareykanka James Greer, la taliyaha Aqalka Cad Stephen Miller. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa socda iyo sidoo kale madax kale oo ka socota, ayaa la yidhi, dhinaca iyo dalkaasi Mareykanka, kuwaas oo ganacsato ay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Elon Musk inuu ka mid yahay madaxda la socota madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxyaabaha ay isla meel dhigi doonaan waxaa qayb ka noqon doonta, ayaa layidhi, arrimaha dhammaan ee xiriirka labada dal iyo arrimaha ganacsiga, marka laga soo tago dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa la filaya, ayaa layidhi, in arrimaha ku aadan ammaanka badmarista iyo sidoo kale arrimaha tamarta ay noqon doonto iyo marinka Hurmusba waxyaabaha ay isla soo hadal qaadi doonaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi China Xi Jinping, oo ay diiradda ay saari doonaan. Arrimahaasi ayaa ahaa kuwa dhinaca iyo booqashada Trump ugu waaweynaa. Maxay kula tahay China? Trump ma ka maqli doontaa waxyaabo lidi ku ah dowladda waddankaasi Iiraan oo ay dooneyso, ayaa layidhi, dhinaca iyo Mareykanka in uu kaga dhaadhiciyo ama uu kusoo jiito dowladda waddankaasi Chinaha? Waa hagaag, daawadayaal, markaan waxaynu fiirin doonaa booqashada madaxweynaha dalka Mareykanka markii ay dhacday, Iiraaniyiintu waxa ay daldaleen, ayaa la yidhi, qof basaas ah oo isagu dhowr jeera u basaasay Mareykanka iyo sidoo kale laamaha sirdoon ee dhinaca Israa'iil. Warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan arrimahaas u qoreysa. Waxaynu eegi doonaa qofkani basaaska ahaa oo ay toogteen amaba ay daldaleen dowladda waddankaasi Iiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraaniyiintu maanta ay ka takhaluseen mid ka mid ah basaas ay u xirnaayeen ama ruux basaas ah oo u xirnaa dowladda waddankaasi Iiraan, kaas oo lagu eedeey, ayaa layidhi, in uu basaas u ahaa dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamay in ay su-aalo ay weydiiyeen ay ku caddaatay laamaha sirdoon ee dalkaasi Iiraan in dembiyo uu ka galay waddankaasi, uuna bixiyey xoogo xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda waddankaasi, iyo sidoo kale isaga oo macluumaada ka aruuriyey goobaha ugu muhiimsan ee dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ruuxan basaaska ahaa ay qaarijisay, ay kusoo beegtay waqti Trump uu doonayo, ayaa la yidhi, in uu malafka dalkaasi Iiraan uu kala hadlo dhinaca iyo madaxda waddankaasi China, maadaama maanta booqasho rasmiya uu ku tagay waddankaasi. Haddaba warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixina ay soo kordha gadaal ayaan kaala soo wadaagi doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka ku cusub barteeda YouTube, in aad subscribe aada ii saarto bartan, sidoo kale sii share gare muuqaalkan, saaxiibadaadi la wadaaga. Waxaan doonaynaa in aan gaarno sida ugu fudud oo hadda aynu ku dhow dhownahayba taageerayaasheenu inay gaaraan ilaa iyo 20,000 oo ruux iyo ka badanba. Adinka ayaa arrintaasi nagu taageeri kara oo na gaarsiin kara. Waa hagaag, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhay arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan booqashada Trump iyo sidoo kale xiisada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Israel udhexeysa, gadaal ayaan kaala soo wadaagi doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.